Tan raggayaga baa u dhintay, gabdhahayaga baa u dhintay, dadkayaga qurba joogta ahaabaa baar credit ku noqday, guryahayagii baa la dumiyey. Wantaa oo ninoo dhallinyaraa qabri bay maanta ku jiraan. Nin adigoo aad lacag intaad Imaaraad ka soo qaada aad siisay kama shaqaynayo. Firdhiyay dhaafiya, Firdhiya iga hor qaada. Waa Firdhiya, waa shaqsi shalay buu yimid, wuuna tegi karaa. Khaatumo in la dumiya lacag kusoo qaadatay, laakiin adaanu ku duminaynaa, adaanu ka shaqaynaa saad ku baabi'i lahayd, adaanu ka shaqaynaa saadan dib dambe Soomaaliya kursi uga qaban, dib dambe baanu ka shaqaynayna.
Abaaye, nin hoostan ka hadlaayo, I think wiilka inta ka degta waaye, meeshan hoos igala murmaayo. Waxaa la dhahay Dani lacago badan oo dowladda Xasan, dowladdan federaalka waxaa jirta la dhahay ay rabtay inay siiso oo iskuulaad lagu dhisaayo. Hadda iskuulka xataa oo ku rafaadsan Gaalkacyo, dadka waxay ka gudbiyeen, waxay wasiirka maaragtay Xamse waraaqado u direen dhahayno iskuullada siday yihiin, iskuulla duq e waaye, hana laga dhiso. Lacagihii markii la rabay in la siiyo Dani la siiyo, Dani wuxuu dhahay akoonkayga haliguu soo shubo. Madax wasiir wasaaraha Xamse wuxuu yidhaahday ani lacagtaana ma kugu soo shubayo bangi adi aad leedahay, bangiga dowladda keen aa lagugu soo shubo, bangi dowladda si lagula xisaabtamo mayuu dhahay. Hadda lacagta waxay u xayiran tahay bangigiisuu rabaa in loogu soo shubo. Dowladda federaalkan way diiday bangi Dani leeyahay in lacag lagu shubo. Waxay dhaheen lacagta bangiga oo dowladda oo Puntland lagu shubaya. Intaasaa la hadda lacagta ay ku xarimiyan tahay oo iskuullada la rabay in lagu dhiso, weliba iskuulka Gaalkacyo la rabaa la dhahaa in lagu dhiso ee waxaa yiran tahay.
Xagee ka keentay sheekada adiga?
Haa, ubaxay, Ubax xabiibay, soo qabso.
Sheekada intee keentay?
Ubax xabiibay.
Meel bay taallaa, orod bax soo fiiraaso.
Ubax xabiibay, soo qabso.
Maya, xagee adiga xagee kasoo
Walaale, khaladka reer SSC ay leeyihiin.
War lacag ninka oo midka hadda oo
Soo dige. Soo qabso walaale, khaladka reer SSC ay leeyihiin noo sheeg. Ubaxay, soo qabso. Wallaahi waa ku soo qaban, waana ku dhegaysanayaa.
midka Wiila halkan wuxuu leeyahay ayaa kuu sheegay.
Ubax. Yaa.
Ukaadi gabadha hadasha xagee keentay?
Ninka wasiirka wasiir ninka u qaabilsan, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka u qaabilsan, maxaa la dhahaa, waxbarashadii iskuullada aaba hadlay. Intii la weydiiyey aa la dhahay sidaan waraaqadaa la ii soo diray.
Magaciisa magaciisa ninkaa noo sheeg magaciisa. Magaciisa noo sheeg.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hadda magaciisa taa kuu gulgal weliba video YouTube-ka maaragtay idaacadda oo Soomaaliya.
Maya, asaga magaciisa noo sheeg, ninkaa sheegtay magaciisa maxaa waaye?
Waryaa hadda laga waxa laga wareysanayay newska laga wareysanayaan ka arkay magaciisa.
Anaa Hadda ninka magaciisa ma taqaanide adiga.
Anaa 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 hadda kuu keenayo. One second, one second, anaa kuu keenayay, anaa kuu keenayo magaciisa.
Ninka magaciisa noo sheeg magaciisa.
Waa wasiirka waxbarashada oo dowladda wuxuu u qaabilsan yahay Soomaaliya.
Waxaa la dhahaa waxa
Magaciisa.
War Ma xasuusta magaciisa yaa soo wareysanaya arkay.
ina Cabdiqaadir baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa Faarax Cabdiqaadir, wasiirkaas Faarax Cabdiqaadir baa la dhahaa. Muxuu sameeyey?
Wuxuu dhahay lacag lacago iskuullada lagu sameynayay aa la rabay in loo soo diro, way u qabsada.
Maya, ayadaa ayadaa weydiinay war bay noo sheegaysaa.
Waxaa la dhahay waraaqadaa la iin soo diray, iskuulladan biyaha galay oo baaba'san lagu dhisaa. Wuxuu dhahay lacagta waa rabnaa inaad Deni wuxuu rabaa lacagta in bangigiisa loogu shubo. Annagana waxaan dhahnay bangi lacagta dowladda Puntland ha lagu shubo, sida aan u ogaano waxa lagu qabtay iyo meelaha lagu dhiso, waxaan rabnaa inaan ogaano. Wuuna diiday Dani in bangigiisa lagu soo shubay rabaa, mana ku shubayna personal.
Adiga hadda war baa noo sheegtay.
Xataa Xamsa ka hadlay, xataa Xamsa ka hadlay, orod baxay.
Waa mahadsan. Barwaaqoy, muudka gal.
Haye.
Barwaaqoy, muudka gal. Waa ku salaamay, waa kaa qaaday, muxuu ahaa, Sugulla waa kaa qaaday. Wiilada gabadha haddaba ordinin, degaankee ka soo jeedaa?
Ana muqri Muqdishona.
Hee, marka gabadha maxaad hadalkeeda ugu celinaysaa? Waa runteed, Faarax Cabdiqaadir baa la dhahaa ninkaanaaba kuu sheegay.
Ma ayadaan weydiiyay anaa adiga kuma weydiinay.
Abaayo, xataa Xamza ka hadlay, Xamza ka hadlay, wuxuu dhahay waxa
Iyadu magaca miyay qaybi kartaa? Magaca ma qaybi kartaa? Haddaba doodaydii baan kusoo noqonayaa.
Maya, magaci ma xasuusan laakiin Abow, Xamza xataa ka hadlay.
Doodaydii baan kusoo noqonayaa. Waxba igama gelin dooda.
Abaayo, Xamza ka hadlay. Xamza markii la weydiinayo Abaayo, Xamza markii la weydiinayo asaga iyo maxay isku khilaafsan yihiin Dani la weydiinayo, wuxuu dhahay lacago oo personal account lagu shubaayo aan isku khilaafsanna.
Soo dhawaada. Haa.
Adiga xagee kasoo jeedaa?
Okay.
Maxaa balukaada ayadaa wax weydiina, xagee kasoo jeedaa maxay tahay? Anigu wixii ayada ee sheegtay la ku qabsaday. Meeshaan rabaan kasoo jeedo. Si qabiil baa u bedeli rabtaa sheekada.
Dhegayso. Walaalow, gabadh halkaanaa qoraal ku waalatay. Walaalay, qoraalka iska daa. Cadow hadduu yahay Xasan Sheekh iyo hadduusan cadow ahaynba, walaalle, waa dan idinka idinka dhaxaysa. Annagu ma aanaan keenin idin. Deni baa doortay, Deni baa soo istaagay idaacadaha oo yidhi Farmaajo inaan rido baan 3 sano ka shaqaynayay. Dadkii Xamar joogay madaxtooyada nin walba qori iyo wuxuu u dhibay Qoriga silsilada leba buu u gaday, 40 milyan lacag uu geeyey. Walaala Xasan Sheekh Dani baa keenay. Maantana danahooda isku dagaaleen oo ra-iisul wasaaruhu ka rabay. Markii ra-iisul wasaarihi waayna, wiilkayga ii geebir, wasiirka batroolka iga dhig, tiina waa u socon weyday. Iyagaa dantooda isku maaga. Xasanna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Annaga wax cadownimaa nagalama dhexayso. Annagu dad Soomaaliyeed baana dowladda federaalkaanu aadnay. Hadda waxaan ka baxsan laanahay een deegaankan annagu iska lahayn laga kari la'yahay, ee nimankii dhiigga aan naga daadiyeen, dhiigga aanu ka daadinay, intaasoo nin iyo ka badan nagaga maqan yihiin. Ninka noo soo kaxeeyey ee lacagta Imaaraad ka keenaya, ee muusanaabaya, ee Puntland First noo dadka noo adeegsaday nacaayaya, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Gacantayaduna way isgaadhaysaa maalina isgaadhaba. Annagu dad shacaba isma haysano walaalow, sug, dad shacaba isma haysano.
Adiga maqaati baa tahay? Adiga Qaatumaa tahay horta, aan su'aal ku weydiiyey.
Anu Khaatumaana, yes.
Hadda Qaatuma haddaa tahay, maalin allaale maalinta gumaysiga nimankaa kaa dulqaadeen, sidii oo lagugu lisay ugumaadan hambayn.
Nin ka dhacsan ma dhagaysta hadalkiisa. Anigu nin ka dhacsan oo cataabaya warkiisa anigu ma rabo. Waa nin iska cataabaya. Deegaanka iyaga annagu waan usoo dagaalanay, waan u dhimanay, gacantaanuna ku haynana. Qof kasta oo nagaga hor yimaadana waa iska celinaynaa walaal, xabad baanu kaga shaqaynaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waan tuuray, waan tuuray sugulow. Annagu deegaankayaga cinqilaab maalin wal Ilaahay cinqilaab buu sameeyey. Ninkaasu cinqilaab buu nagu sameeyey, Mulaaxa laleeyahay, waa ka guulaysanay. Haddana cinqilaabkii wuxuu nagu sameeyey Buqdharkayn, waa ka guulaysanay. Cinqilaab wiil intuu soo dilay buu soo dhigay magaalada Laascaanood gudaheeda, waa ka guulaysanay. Maantana annagoo deegaanka iyaga ku shirayna ayuu maaragtay niman lacag soo siiyey. Laakiin ninka Dhulbahante ee maanta caada qaataha ah, ee intaa oo nina halkaa sawirkooda aan soo saaray iyo ka badan 600 oo nin ee Gooja Cadda ku dhimatay, maanta le Mulaaxo oo deegaankaaga dumintiisa lacag ku soo qaatay oo aan qarsanaynin, maaragtay deegaankaygaan duminaya, lacag isii. Dadka shacabku waa inay iska qabtaan, waa inay soo baxaan. Firdhiyo looma jeedo. Waqti la murmo ma ahayn, waqti la yidhahdo mucaarad baan ahay ma ahayn. In laga xishoodabay waxaasoo kale ahayd, in maaragta la yaqyaqsada bay ahayd. Xilli wax lagu murmo lama joogin. Raggii dhaawacoodii baa daadsan, meydkoodii baa yaala, raggii wada dhaawacan baa guryaha ka buuxo, wiljeer wada saaran. Xilli la murmoba ma ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer SSC Khaatumo inay danahooda iyo dowladooda iyo maaragtay dantooda inay ilaashadaan. Laguma socdo Firdhiye. Waxaa lacagta lagu bixinaya in Khaatumo la dumiyo, inaan Khaatumo maamul goboleed aysan noqon, inaan Khaatumo aan la ballaadhin, inaan Khaatumo aanan darafyadu kasoo qaybgelin, in Khaatumo la go'doomiyo oo lagu hayo Laascaanood keliya gudaheeda laga dhigo wax dhisaybala, hadhowna Puntland la hoosgeeyo. Qorshaha la waday waa kaa. Marka waxaa loo bahay dadka shacabka inay kacaan, inay ilaashadaan xinjirahooda iyo dhiigooda, wiilashooda waxa u dhinteen. Daahira, ma shaqaad ku jirtaa? Daahira way shaqaynaysaa.
Maqlaa Bilane, laakiin Bilane, Adigu ku dhahdo Bilane, mid baa kaa khaldan always.
Haa, ku soco.
SSC Khaatumo walaa waa maamul goboleed. Adigu ma garanayo meeshanaad ka keenayso Laascaanood qudhaa dhiseeb. No, Khaatumo waa dhul weyn, waana maamul goboleed walaalo.
Maya,
Maya, fiiri walaal, maya, fiiri.
Walaal, sheekadan ku fahansiiyo Daahire. Daahire, fahan. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka hadda maalinteed waa tii fashilantay la caydhiye. Buuhoodle wuxuu usoo magacaabay nin kan kale kac fadhiisana meeshan Boocame usoo magacaabay. Marka maxaa la rabaa? Khaatuma waa dhul weyn.
Adiga Fiiri, maya, maya, dhegayso Bilanay. Adiga dee nin fiiri, adiga iminka guriga adu aad degan tahay, haddaa intaad maanta oo dhan aad wax magacoodo guriga kugu xiga hawsha ma ka qaban kartaa? Waa may, waa saas oo kale. Nin Puntland jooga hadduu 100 waraaqood walaal qorayo, dee Puntland ma dhaafayso. Waxaan social media la keenaya un mooyaan. Intuu nin ordo Buuhoodlena ma tegayo, meeshan kale aad ii sheegaysana ma tegayo walaalo. Laakiin danay waa sida iminka idoorku waa ku mid usoo magacaabay odhan jir, waxaan usoo magacaabnay Lascaanood wiil. Waa saas oo kale. Raggani waraaqa bay ku waashan been aan gurigooda un dhex fadhiya, dadka rabaa inay yidhahdo waxbaanu haysanaa. Marka inaku inaan taa horta qudheenu bunbunino waa laga waxaan jirin malama bunbunino. Waa ninkii biyuu tago, biyuu garowa fadhiistay. Waa may, waxaan u jeedaa miyuu tagay magaalada Buuhoodle? Ma tegin. Waa adiga arkay cayaaray soo qortay inaad arkaysay. Ma inamaa tago, ma cayaaraa la cayaaray. Ninka danay afkiisa wixii ka soo baxa walaal isagaa de afkiisa ka yiri, laakiin Khaatumo.
Dee kama agteeda lama soo mari karo, walaaqna Khaatimo ma soo dirto, laakiin shicibka isagoo u haysto. Anu waxaan aaminsanahay shicibka Puntland ba waxaan lagu seexiyaa. Dane shicibkiisa Puntland uu lacagtii ka dhacay, wadankii ka baaba'ay, muxuu ahayey, argagixiso beena intuu sheego isagu ay keeneen, askartoodii ku dhammaatay, askartoodii muxuu ahay, dhakhtar la geyn waayey,
Sugulow, soo dhawo walaala, ku soco Daahira.
Dhulkiyo gaasha ka dilaacday. Waxaasuu qarinaya lacagtii isagu qaatay. Warshadii ugu weyneed ee adduunka ayuu ka furtay, ogaalida ah buu Zambia ka furtay, 100 milyan lagu furay. Tii ugu weyneed Afrika ugaaliga Danay baa furtay, Zambiyana ku taal. Waxaasuu qarinaa. Marka waa shaqadiisa. Anu waa idinku idhi, u fiirsada, every 90 days kaste, 90 days kaste Danay hadal buu soo tuura. Hadalkaasay dadka shicibkiisu qaadanayaan, karaanu samaynana wuu ku seexiyaa. Innaka waxa Puntland lagu seexiyeyna dee run u qaadanin walaalo. De anu waxyaalo badan waxaan dadkayga aniga reer SSC maskaxdood miyay hurtaa ku dhowdo. Waraaqdu soo tuuro Bilanay wax weyn maaha. Khaatumana abaabkeeda ma imaan karto, laakiin de afkiisa lama aamusin karo, waa nin gurigiisa dhex fadhiya. Marka inaku taayanaan buubuunin. SSC Khaatumo waa maamul goboleed lamida maanta Puntland, Jubbaland lamida weeyaan, Galmudug lamida. Wuxuu la ooyayaa, fiiri, this time markay tahay waad xasuusataa sanad afarta sanaba marka madaxweynaha la dooranayo, sanadka soo socda ba madaxweyne cusbaa la doorana, ama ha soo noqdo Xasan Sheekh ama nin kale. Hadeeroo kale waad oged, adduunku waa gariiri jiray, mucaaradka cirka mari jiray. Aawa maanta mucaaradkii? Wax mucaarada miyaad aragto maanta meel taaganoo le waxaan u diyaar garoobaynaa doorashada sanadka soo socota 26? Aawa this time Puntland cirkay mari jirtay? Mee wixii adaa liqay? Inaka qudha inaynu hoos isu dhigno waa laga qurux badan yahay. Ma qurux badna sidani. Innakii baa liqanay, awoodda innaka inoo jirtaa. Innakaa maanta gacanteena cirka maraysa. Puntland dhulka dhignay, Somalia dhulka dhignay. Puntland maxay u ooyeysaa? This time oo kale qaylaa dhici jirtay, federalkan maamulaabay odhan jirtay, iyadaa adduunka waraaqa u qori jirtay, waxaan abda aniga ahay lama maqlay odhan jirtay, siyaasiyiin muxuu ahay kuwa mucaaradka iman jireen adduunka diyaar. Maanta diyaarad kama soo degto Khaatumana. The day afar diyaaradood baa yimaada Lascaanood. Puntland hal xaba ma timaada xitaa. Dhaqaalahoodii zero buu istaagay. Huteeladii lagu seexan jiray $80 maanta abaabadii baa u xidhmay. Guryahoodii 500 lagu jaan jiray maanta xitaa $50 way ku laayihiin. Zero bay taagan tahay. Marka ninka Dane waxa uu qori karo waraaq, wuxuu been afkiisa kaga sheego, shicibkiisa u dejiyo in isaga ugu kicin wuu qorayaa walaal. Laakiin innaka waxaa nalooga baahan yahay been badan inaynaan wax ka soo qaadin. Yaas horgaladeenna inaku ina horgaladeenna iyo Puntland ceebteedana sheegnaa, laakiin Puntland waxba inagama qaadi karto, waxba inagama samayn karto. Maanta alxamdulillah waynu gaashaamana. Wiiga soo socdoona ciidamadii baa la keenaya xadka xidhayay Garowe iyo Lascaano u dhexeeyey, xadkaanu inaku leenaya Garowe. Wiiga soo socda baabadaa xidhmaya. Gaari dambo Puntland ka soo gelaya ma jirto, gaari ciidan oo Puntland ka imanayaana ma jirto, nin qorista Puntland ka soo gelayaana ma jirto. Marka inanka qudhigan ma haynan hoos isurgna in adeer ku soco markaa.
Sugulow, ku soco walaale, ku soco Sugulow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War horta aad baan idiin salaamayaa Bilan iyo gabadha ugu dambeysay Daahira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa meesha, waa halka ay dhigtay baan in badan kala dhigayaa. Bini aadan baynu nahay oo kolley taariikhu nool oo in tagtadii wax yar laga taabtaay.
Horta Sugulow, ma degaankii baad joogtaa walaale aduu mise meelo kalea jirtaa?
Yurub baan joogaa.
Aa, sax, ku soco.
Yurub baan joogaa. Tagtadii in yar laga taabtaay waa iska sunne. Qofku marka uu hawshiisa muhiimkaa guto, waxyaabaha uu soo maro wuu iska yara booqdaayo, wuu eegaa. Innagu waqtiyadii adkaa aynu soo marnay hal meel baa dhibka ugu weyn aynu ku qabnay. Waxaynu aaminsanayn inaynu ummadda Soomaaliyeed qayb ka nahay. Sidaynu qayb kaga nahayna gacan inooguma jirin. Hal meel bay ka tegi jireen. Meesha ay ka tegi jireen ku dhowaad 30 sano waa la adeegsanayay. Taasi waxay inagu dhiirigelisay waxaynu ogeyn waxaynan ka 6dii February markaynu in go'aamadii aynu guddoonsanay Qodobka ugu weyn uu noqday in maamulkayagu uu aanu go'aansanay inuu maamul dowladda federaalka uu qeyb ka yahay, lianna in aanu ummadda Soomaaliyeed aanu waxaanu xaqa ugu leenahay magaalada Muqdisho iyo waxa yaalla, waxaanu xaqa ugu leenahay dadka Soomaaliyeed inaanu si guud iyo si gaaraba isu wareysanno, in go'aankayagu halkaa yaal. Warooy, arrintaasi xaggee inaga taallay? U malayn mayo meel kale inagama ooline, meel aynu wada garanayno, meel intaas ina sheeganaysay, meel aynaan marnaba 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 aynaan wax ka faa'iidin baa dooda noocaasi iyo matalaadaasi inaga taalay. Waan mahadinaynaa hawshii weyneed aynu qabsannay. Waan mahadinaynaa wiilashii iyo gabdhihii guriga Garowe ka ambabaxay ee doorashadii ugu dambeysay Xamar aaday qaybtood inay ay la dareen. Malay maqlaa, Bilan?